أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka siirada ahaa yaraa Almiiya, Alarjuzat Almiiya ayaynu ku jiray. Waxaynu soo gaarnay beytka 31aad. Wa bacda tiscin min siniin risaalatih maata Abu Aalibin, maata Abu Aalibin duu kafaalatih, wa bacdahu Khadiijatu tuwufiyat min bacdi ayaamin halaathatin madat, wa bacda 50 wa rubcin aslama jinu nasiibina wacaaduu faclama, ثuma calaa Sawdata madaa caqdahu fi Ramadaana, ثuma kana bacdahu caqda bnata asadiiqi fi shuwaalin, wa bacda 50 wa caamin taalin usri bihi wasalawaatu furidat khamsan bikhamsiina kama qad xufidat, walbaycatu alulaa maca 12 min ahli Taybata kama qad dukira. Wuxuu uri sheekhu raximah llahu tacaala: wa bacda tiscin, 9 sano kadib oo min sinii risaalatihi, nabiga intii lasoo diray gadaasheed ah, 9 sano markii laga jooga nabiga markii lasoo bixiyey, maata waxaa dhintay Abu Aalibin, Abu Taalib baa dhintay, nabiga adeerkiis, duu kafaalatihi, kafaaladiisana oo saaxiibka ahaaye lagula dardaarmay markii uu awowgii dhintay uu kula dardaarmay. Wa bacdahu, Abu Taalib gadaashiisna, Khadiijatu, Khadiijo ayaa dhimatay. Wa bacdahu gadaashiisna Khadiijatu, Khadiijo ayaa dhimatay. Wa bacdahu gadaashiisna Khadiijatu, Khadiijo ayaa tuufiya la oobsaday min bacdi ayaamin halaathatin, ayaamo oo 3 ah gadaashood ayay dhimatay. Abu Taalib baa dhintay, 3 beri bay ka dambeysay Abu Taalib, sida hadda sheekhan uu maray. Marka nabiga sala allahu alayhi wasalam waxay ka mid ahayd, waxaa yidhahdaa sanadkaas caamul xusni baa yidhahdaa, caamul xusni, sanadkii uu dhintay Abu Taalib ay dhimatay Khadiija, caamul xusni buu ahaa. Caamul xusni wuxuu u noqday nabiga sala allahu alayhi wasalam, Abu Taalib wuxuu ka taageeri jiray cadow oo dhan buu ka tiirin jiray, cadow oo dhan ayuu ka tiirin jiray oo wax soo hunguriyeyn jiray ma uusan jirin. Waa kuwa la go'doomay nabiga markii la gooyey reer Bani Hashim oo dhan, waa kii la jaray iyo reer Bani Mutalib. Waa kii uu nabi uu ka tiriyey yani Abu Taalib uu gabaya ka tiriyey, uu leeyahay nima gacantaydu intaan anigu mar aan dhinta mooye mar kale gacan kusoo gaari maysa, markaan dhinto gacan kusoo gaari. Khadiijana waxay ahayd kaalmihiisa koobaad ee xagga diiniyada, xagga maarata calool adkeysiinta ayay Khadiijana ahayd. Oo Khadiija radia allahu canha markii nabiga intii qaaru Xira uu ugu yimid malagii camaatuujiyey, isagoo maaragtay qalbigiisu boodboodahaya markii uu u yimid, waa kay tiri: mar raba Ilaahay inuu ku hojiya ma dhacayso, waxaad ahayd kan baad ahayd kan ahayd. Nabiga maxaasintiisii ayay markaas ayay tirisay. Marka laba qof oo muhiim u ahaa baa nabiga maalinta ka baxay sanadka isaga, isku sanad bay ahayd, sanadka sagaalaad bay labadooda dhinteen iyagoo isku xigay. Wa bacda tiscin sagaal, wa bacda tiscin sagaal kadib oo min sinii risaalatihi, risaaladiisa intii lasoo diray kadiba ayuu maanta dhintay Abu Aalibin, Abu Taalib uu dhintay, duu kafaalatihi, nabiga kafiilkiisa ahaa. Wa bacdahu, Abu Taalib gadaashiisna, Khadiijatu, Khadiija ayaa tuufiyad la oofsaday, Khadiija la oofsaday min bacdi ayaamin halaathatin, 3 maalmood kadib, min bacdi 3 ayaamin madad, 3 maalmood markay tagtay oy boogtii horeba ay ku taalo ayay Khadiijana geeriyootay radia allahu canha. Waxaa la yidhi waa laisku waafaqsan yahay sanadkaa isaga ah inay labadooda wada dhinteen, laakiin koodee horreeyey waa laisku khilaafay. Midkoodii horreeyey ma Abu Taalib baa horreeyey mise Khadiijaa horreysay? Arrintaa khilaaf baa ka jira layidhi. Wa bacda 50 wa rubcin aslama jinu nasiibiina wa caaduu faclaman. Wa bacda 50, 50 jir markuu ahaa nabigu, iyo wa rubucin, rubuc, 3 bilood ayay aslama islaameen oo jinu nasiibiin, nasiibiin meesha dhada jinkii deganaa ayaa nabiga u yimid oo islaamay. Wacaaduu wayna noqdeenoo waxay ku noqdeen dadkoodii ku noqdeen.
Faclamaa, sidaa iyadaa ogow, sidaa iyadaa ogow, sanadkii uu nabigu 50 jir ahaa oy 3 bilood u raacsan tahay 50kii sano, ilaa way diiwaan gashaneed nabiga dhalashadiisa, taariikhduu dhashay way diiwaan gashaneed, wax la ilowsanaya ma 50 sano markay u buuxsantay iyo 3 bilood markaa kadib ayay nimankaas yimaadeen jinniga ah oo Nasiibiin deganaa, way islaameen, kadibna way noqdeen. Markay maarata markaas kadib ay noqdeen. Markaas yani imaatinkoodaas iyo islaamidoodaas waxay ahayd nabiga sala allahu alayhi wasalam markii uu Daaif aaday, markii uu Daaif aaday oo nimankii Daaif deganaa dacwadii uu ugu yeedhay ka diideen, kadibna uu soo noqday, meeshaa Nakhle la yidhaha, meel Nakhle la yidhahda uu soo marhayo salaad subax isagoo tukanaya ayay nimankan jinnigu u yimaadeen. Markaasay dhaheen aamusa, way dhegaysteen qur-aankii, markaa iyada ah ayay islaameen. Markaas waxa uu yidhi wuu soo aroray Ciraaqi alfiyadiisa xagga siirada ah ayaa wuxuu tiriyay abyaadantada: wa bacda an madad lahu 50 wa rubci caamin jaa'ahu yascawna xiina jinu nasiibiina lahu wa kana yaqra'u fi salaatihi qur'aana binakhlata fastamacuu waaslamuu waraajacuu faandaruu qowmahum. Wa bacda an madad intay tagtay gadaasheed lahu isaga 50 50 iyo wa rubucu caamin caam rubciis saddex afar meelood loo dhigay meel ka mid a, jaa'ahu way u yimaadeen jinnigii yascawna iyagoo ordahaya, xiina jin ahaa jaa'ahu way u yimaadeen yascawna iyagoo ordahaya. Yaa u imaanaya? Jinu Nasiibiin, meeshaa Nasiibiin la yidhaahdo jinnigeedii ayaa u yimid. Lahu isagay u yimaadeen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yaqra'u kii akrinaya fii salaatihi salaadiisi qur'aanan buu akrinayay, binakhlata meeshaa nakla yidhahdo ku akrinay ku tukanayay. Fastamacuu way dhegaysteenoo wa aslamuu way islaameen, warajacuu way noqdeen, faandaruu qowmahum qoomkoodiiba markaa kadib ayay u digeen. Waxay kusoo aroortay waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Dhegeysta, dhegeysta, ansituu. Falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markaa kadib bay qoomkooda u tageen u digeen. Maartay waxay deganaayeen ba meeshaa Nasiibiin leedahay, waxay ku taallaa bal Suuriya iyo Turkiga dhexdooda ayay ku taalla, meelahaas ayay ku aaday. Wa bacda 50 wa rubuucin aslama jinu Nasiibiin wacaaduu faclama ko. Uma calaa Sawdata amla caqdahu fi Ramadaana uma kana bacdahu caqdu bnata Sadiiqin fi uma calaa Sawdata, uma calaa Sawdata, Sawda korkeeda ayuu amlaa tagay caqdahu guurkiisii nabiga uu caqdiyey fii Ramadaana bil Ramadaan. Uma kaana wuxuu ahaa bacdahu gadaashi waxaa ahaaday caqdu bnati Sadiiqi, yani gabadhii uu Sadiiq dhalay ayaa ahaaday guurkeedii fii Shuwaalin, Shuwaal dhexdeeda. Nabigu sala allahu alayhi wasalam haddii ay dhimatay Khadiija ay dhimatay oo uu muddo joogay, markaa kadib ayuu markaa guursaday Sawda guursaday, kadibna wuxuu guursaday ibnata Sadiiq Caaisha radia allahu canha. Marka wuxuu yihi sheekha markaa laqbadii aan marno, uma calaa Sawdata, Sawda korkeeda ayuu madaa tagay caqdahu caqdigiisii, caqduhu caqdigiisii fii Ramadaana bil Ramadaan. Uma kaana wuxuu ahaa bacdahu gadaasheed waxaa ahaaday, uma kaana waxaa ahaaday bacdahu gadaasheed, bacdahu yani caqdigaa gadaashiis, caqdu bnati bna Sadiiqi, caqdu bnati Sadiiqi, Sadiiqii Abubakar weeye gabadhiisii caqdigeedii fii Shuwaalin, bish Shuwaal ayuu ahaaday guurkeedii, markaas iyada guursaday. Markaa sida uu sheekhu ku socda waxaa weeyaan inuu Sawda markii hore uu ku horreeyey oo guursaday, kadibna uu guursaday uu Caaisha guursaday. Riwaaye uu soo guurinhayo Siyar Aclaami Nubala oo Imaam Axmed inuu kasoo guurinayo ayaa waxaa ku taala gabadh la yidhaahdo Khawlata bint Xakiim ayaa nabiga u timid. Markaasay waxay tihi, "Nabi Allah, miyaadan guursanaynin?" "Yaan guursadaa?" buu ihi. Markaasay waxay tidhi, "Haddaad garoob dooni mise haddaad gabadh dooni?"
Garoob haddaad dooni waa tee buui garoob oo maxay wuxuu ihi, waxay tihi waa Zamca bintu Sawda bintu Zamca, gabadhna waa ibnatu Sadiiq bay tihi, maarata Abubakar gabadhiisa Caaisha weeyaan. Markaasuu yihi labadoodaba u sheeg, labadoodaba u sheeg. Markaasay waxay u timid Caaisha hooyadeed bay u timid. Markaasay waxay tihi khayr baa idin soo xarooday oo khayr baa idin yimid. Markaase khayrkaas muxuu tahay? Waxay tihi rasuulka Ilaahay baa doonahaya gabadha Caaisha doonahaya. Markaasay waxay tihi Abubakar u sheeg, Abubakar markuu yimaado u sheeg. Abubakar bay arrintii u sheegtay. Markaasuu wuxuu yihi oo miyay usuubataa, miyay usuubataa Caaisha inuu guursado nabigu sala allahu alay slam oo 6 jir markaas? Markaasay wuxuu arrintii bay nabiga ugeyso tiri saasuu Abubakar yidhi, anigu waa walaalkay, isagana waa aniga walaalkiis baan hay, isagana waa walaalkay, gabadhuna waa ii suubataa, saasuu yidhi. Ayaa gabadhan loo doonay oo maaragtay intaa kasii yar. Nabigu markaa uu doonahayo meeqay ahayd? 6 jir. Iyadoo kasii yar baa gabadhaas qoyskaasi ay dooneen oo wiilkooda ay u dooneen. Markaasuu Abubakar ninkii buu u tegey. Markuu u tegey buu wuxuu yidhi ilaa nabiga baa kasoo doonay, caqdina meel buu ka yaalay iyo heshiis iyo muxuu ah wax laysla yidhina meel bay u taalay. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi gabadhii maxaad ka leedahay, gabadhii maxaad ka leedahay Cadiyow? Wuxuu yidhi bal hooyadeed la hadal. Hooyadii baa soo jeesato, Abubakar bay soo qaabisho, waxay tidhi Abubakarow, haddaan gabadha aan wiilkan ku daro, armaad saabi ka dhigtaayoo aad muxuu ahaa gelisaa waxa aad adigu haysato. Markaa islaamnimo uma aaminsana marka iyadu waxan aad haysato ee saabi'nimada ahee diinka baxa ah, armaad Abubakarow wiilka iga gelisaabu yay tidhi, saasaan uga cabsanay. Cadigii buu ku noqdoo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi maxaad adigu leedahay? Hade hooyadii hadday saa tidhi muxuu aha hadalkaa un baa noo ah, wax saa u eg buu yidhi. Markaasuu Abubakar iska soo kacay, gurigii buu yimid, nabigu fariin u furay, ha ii yimaaduu yidhi. Markaasuu ku caqdiyey. Marka yani arrintaas waxaa muuqanaysa markaas caqdi ahaan inay horeynayso Caaisha ay horeynayso. Markaa kadib ay haddana gabadhii waxay u tagtay Sawday u tagtay, aabbaheed bay u tagtay haddana Zamca. Markaasay arrintii u sheegtay, wuu soo dhaweeyey, Zawdana markaas meeshaa kula aqalgalay. Hadda marka arrintaas waxaa weeye inuu caqdigu ku horreeyey Zaynab, Sawda uu ku horreeyey, kadibna oo Caaisha meherku haddana uu ku dambeeyey, saasay ka dhigaysaa. Laakiin riwaayada markii la fiiriyo inay caqdigu uu ku horreeyey Caaisha, kadibna uu maaragtay Sawda ay dambeysay, saas bay maaragtay ay dhigaysaa riwaayada kale. Uma calaa Sawdata, Sawda ayuu amdaa ku tagsiiyey caqdahu, caqdigiisii ku tagsiiyey fii Ramadaana, bil Ramadaan. Uma kaana bacdahu, kaa gadaashi waxaa ahaaday caqdahu caqduhu, caqdigiisiba ahaaday ibnata Sadiiqi, Sadiiq gabadhiisii uu guursaday fii Shuwaala, bil Shuwaal ah. Wa bacda 50 wa caamin taali, nabigu markuu 51 sano jir ahaa, wa bacda 50 50 iyo wa caamin sanad taalin raacay, 50-kaa raacay oo 51 jir uu nabigu yahay, usriya waa la dheelmay nabiga, waa la guuriyey. Usriya bihi waa la dheelmay oo waa yani Baytulmaqdis waxaa laga qaaday Maka, Baytulmaqdis baa la geeyey. Wasalawaat salaadihiina furidad waa lasoo farad yeelay, khamsan shan baa lasoo farad yeelay, bikhamsiina shan lagu dhuftay, kamaa kaanat kamaa qad xufidad sidii la xifdiyey. Nabiga waxaa lagu soo farad yeelay, qisadii waan garanayna axaadiistii, 50 salaadood in lagu soo farad yeelay, kadibna uu soo maray nabiyullaahi Muuse intaasoo jeer uu celiyey ilaa shan lagaga soo reebay. Markii shan lagu soo reebay ayuu ku noqday muxuu ahaa ninkii la odhan jiray nabiyullaahi Muuse. Markaasuu wuxuu hi anigu Ilaahay waan ka xishoon, intaa ka badan kuma noqon kari oo waan ka xishoonaya Ilaahay. Waa kii markaas Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala khamsun bikhamsiina laa yubadalu qawlu laday, laa yubadalu alqawlu ladaya. Hadalku sidaa un weeye, waxa weeye waa shan oo 50 u dhiganta. Tira ahaan waa shan salaadood, laakiin maxay u dhegmaan? 50 salaadood ajrigood ayay leeyihiin. Markaas usriya bihi waa la dheelmiyey, waxaa laga dheelmiyey meesha la yidhaahdo Maka, waxaa la geeyey maaragtay Baytulmaqdis, halkaas iyo ambiyadii Ilahay ku tukiyey. Wasalawaat salaadihiina furidad waa la farad yeelay. Markii riwaayada aan shalay soo maray oo ahayd in nabiga sala allahu alayhi wasalam la baray salaadii iyo weysada la baray oo uu tukiyey muxuu ahaa malakul Jibriil oo isna la tukaday, arrintaasaa muxuu ahaa yo hadde in badan iga maqnayd. Marka taasaad ka garanaysaa marka markii uu uga horreysay haddii ay tahay, markanuu salaadaha tukanaya ambiyadu hadday markii hore tahay, markii hore ee maarata la dheelmay ee ugu horreysayba hadday tahay, Hade qof salaada yaqaano oo 10 sano ya soo ahaa nabi soo ahaa oo dadka dacwad usoo sheegahayay ayuu ahaa. Marka nabiga la dheelminayana waa goorma? Waa 51 jir markuu ahaa oo uu joogay markaas 11 sano uu markaa uu u yeedhahayay dacwada, uu dadku ugu yeedhahayay. Markaa la guurinhayo ee maaragtay Baytulmaqdis la geynhaya, ee samaawaadka la geynhaya, ee salaada lagu soo fardinhayo, waa sanadkee? Waa sanadkii uu 51 ahaa oo dacwadu ay socotay 11 sano ay dacwadu socotay. Markaa ayuu maaragtay ayuu tukiyey, maaragtay uu ambiyadii tukiyey. Saas wey. Wuxuu yidhi wabacda 50 wa caamin taalin, 51 sano, usriya waa la dheelmiyey bihi nabiga waa la dheelmiyey, wasalawaatu salaadihiina furidood waa la faril yeelay, khamsan bikhamsiina, khamsan baa la faral yeelay oo bikhamsiina 50 ajrigood leh, kamaa qad xufida sidii la xafdiyey. Walbaycatu baycadii aluulaa ee horreysay maca 12 bay ahayd, 12 macood oo min ahli taybata reer Madiine ah, kamaa qad dukira sidii la sheegay. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu xaj kasta wuxuu imaan jiray, mawsimka xajkuu imaan jiray, gaaladu markay xajinayaan ayuu imaan jiray. Markaasuu u bandhigi jiray dacwaduu u bandhigi jiray. Wuxuu kaloo u bandhigi jiray cid isaga difaacda oo diintan uu faafinaya ku kaalmaysa oo gaashaan u noqota ayuu weydiin jiray. Marka qoladan tada reer Ansaareed ee Maka ka yimid, ee ka yimid Madiina, ee 12-ka ah ayaa ka mid ahaa sanadka isaga ah. Markii uu yimid mawsimkii uu yimid ayuu la kulmay ragga 12-ka ahoo 12-kuba ay reer Khasraj yihiin, sida uu maaragtay uu taqriirkan dhigahayo ay reer Khasraj yihiin, ay 12-kuba reer Khasraj yihiin. Markaasay rumeeyeen ooy la heshiiyeen oy go-aan kala qaateen. Markaasay noqdeen oo Madiine ku noqdeen, dadkoodii bay gaadhsiiyeen oo arrintii u warrameen. Waxayna ka faa'iidaysteen reer Ansaareed. Yuhuud markay isdagaalaan ayay yuhuudu waxay dhihi jirtay nabi soo baxa ayaa jiro oo nabigaas intaan raacnaan ninka hadhow idin marin doonaa, gaala yahay xunka ee cawaanka bay dhihi jireen, aan diinba lahayn ayay dhihi jireen. Arrintii iyada ahayd bay reer Ansaareed ka faa'idaysteen oo waxay dheheen nimankii reer Yahuudeed nabiga ay sheegahayeen baan soo aragnay, reer Ansaareed oo rumeeya. Halkaasay dacwadii ka bilaabatay oo 12-kii ayaa sii bilaabay dacwadii sii bilaabay. Guri ma jira baa la yidhi ilaa guri kasta oo reer Ansaareed waxaa lagaga sheekaystay islaamka imaatinkiisa iyo nabiga rumaynta ay rumeeyeen ee ay 12-kan ay keeneen. Faja wa bacda 52 ataa 70 fi lmawsimi hada habata. Wa bacda 52, 52 sano markuu jira nabigu, ataa waxaa yimid 70 70 fi lmawsimi mawsimkii bay yimaadeen. Haadaa kaasi habata waa sugnaaday. Min Taybata bay ka yimaadeen Madiina. Fabaayacuu way la heshiiyeen nabiga. Uma hajara, markaa kadib buu nabigu haajiray Makata, Maka ka haajiray, yooma ithnaynin, maalin itniin aho min shahri Safar, maalin itniina oo bisha Safar ay yani bisha Safar oo maalin itniin ah ayuu markaa nabiguna hijradiisii ayay ku aadanayd wey ayuu haajiray. Markii 12-kii ay carradii wargeeyeen oo ay nabiga macnaha iyo arrintai la soo qaateen ay meeshii gaadhsiiyeen, yaa sanadkii dambe waxaa timid 70 reer Madiina ah baa yimid oo Aws iyo Khasraj markaas dabcan inay ka kooban yihiin aanu filahayo oon qoys keliya ahayn. Waxyaalaha yidhaahdeenna waxaa ka mid ahaa qoladii hore, aan u malinaya inay ahay qoladii hore, haddii intaad meeshaa tagto nabiyo allow, qolyahaas walaalaha aan nahay waxaa weeye qolyo dagaal badan uu dhex maray oo aada u colloobay, haddii Ilaahay inuu ku islaaxyaaba dhici karta ee maarata adiga imaatinkaaga ee noo imow bay qolyihii hore ku yidhaahdeen. Kuwan kalena 70 baa timid marka. Wa bacda 52, 70 iyo 52 sano kadib ataa waxaa yimid 70 50, 70 70 ayaa fi lmawsim mawsil xajkii yimaadeen. Haadaa kaasi tabata waa sugnaaday, axaadiis ka sugnaaday. Min Taybata bay ka yimaadeen. Hadday yimaadeen maxay sameeyeen? Fabaayacuu, way la heshiiyeen nabiga, way la mubaayacoodeen. Uma hajara, waa haajiray nabigu markaa kadib uu haajiray oo hijradii isu diyaariyey. Makata, Maka ayuu ka haajiray yowma itnayn, maalin isnayn ayuu haajiray, min shahri Safar, bisha Safarana ka mid ah. Fa jaaa waa yimid nabigu Taybata, Tayba ayuu yimid. Alrida, fa jaaa waa yimid alridaa, kii laga raaliga noqday ee Alla uu ka raaliga noqday ayaa yimid Taybata, Tayba ayuu yimid yaqiinan, si hubaal ah. Id wakti kamala uu dhamaystiray Athalaathiina waalkhamsiina, 53 jir isagoo ah oo 53 jir ay u dhammaatay ayuu yimid Madiine u yimid. Fii yowmi lisnayni, maalin isniina buu yimid. Wadaama fiihaa, waa joogay oo Madiine ayuu laazimay 10 siniina, 10 sano kumalan oo dhammaystiran. Naxkiihaa, sidaa ayaan ka xikaayonaynaayo aan u sheegaynaa wey dadka inay nabigu 10 sano uu Madiine joogay. Maalintuu soo galana ay isniin ahayd, maalintuu Maka ka soo baxayna isniin bay ahayd. Marka isniinta ay soo joogto waay, isniinta waa maalin barakaysan. Fa jaaa, waxaa yimid Taybata, Tayba ayuu yimid. Alridaa, kii laga raaliga ahaa, yaqiinan, hubaal buu u yimid. Id waqti kamula ay dhamaystirantay, id waqti kamala uu dhamaystira dheh athalaatha walkhamsiina, 53 sano. Fii yowmi lisnayni buu yimid Madiina. Wadaama fiiha, waa joogay oo waa maaratay, wadaama waa joogay fiiha dhexeeda 10 siniin, 10 sano kumalan oo dhamaystiran, 10 sano oo dhamaystiran ayuu yimid. Naxkiihaa calaa maa warada, yani naxkiihaa baan ka xikaayoynaa, sidaa iyadaa baan ka xikaayoynaa oon ka warramaynaa, yani wixii soo arooray ee axaadiista ka soo arooray ayaa saa iyada ah kaga warramaynaa wey. Akmala fi luulaa salaata, akmala fi luulaa salaata alxadari min bacdi ma jamaca fasmac khabarii. Akmala waa dhamaystiray fi luulaa, halkanaa laga bilaabay marka hijriga, taariikhdan hijriga tirinteeda la tirinhayo halkanaa laga bilaabay. Maalinkuu nabigu Madiine yimid sala allahu alayhi wasalam ayaa waxaa bilaabatay taariikhda islaamka hijrigu inay bilaabatay. Intii ka horreysay ee 13kii sano ee kale ee uu Maka joogay lama soo tirinin. Maalinkii uu soo hijrooday ee uu Maka Madiine markuu cagaha soo saaray ayay bilaabatay markaa sanadka hijrigu bilowday. Akmala wuu dhamaystiray marka fil uulaa, sanadkii hore, salaata alxadari, xadarka salaadiisii buu dhamaystiray. Min bacdi maa jamaca, intuu jumco tukaday gadaasheed ee fasmac maqal khabarii, khabarkayga. Nabigu sala allahu alayhi wasalam intii uu joogay Maka uu joogay jumco muu tukanin, leanna jumcadu waxay u baahan tahay masaajid bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay jamaacay u baahan tahay iyo dad badan oo yimaada, ammaan bay u baahan tahay iyo meelaan colaada ka jirin. Nabigaba waa la eryanhaya, waa la cayrsanaya, wakaa naftiisii uu ula soo baxay, maarata cabsi daraaddeed ula soo baxay. Marka sidaa daraaddeed meel usuubatay inuu jumco ku tukado ma aynan ahayn. Laakiin dadkii soo hijrooday ee Madiine uga soo horreeyey markay Madiine yimaadeen jumcada way sii tukanayeen, way sii tukanayeen. Marka isagu markuu yimid buu jumcadii ayuu bilaabay markaas. Marka wuxuu yihi akmala waa kaamil yeelay fil uulaa, sanadkii hore, salaata alxadari, xadarka salaadiisii buu dhamaystiray. Waa xadiis waxaa jira Caaisha werisa saxiixinka ku sugan ayaa waxay tihi Caaisha radia allahu canha, salaada waa la faral yeelay laba laba ragcadood oo duhurka isagoo laba ragcadood yaa la faral yeelay, casarka, cishaha saas oo kaleeto laba laba loo faral yeelay. Kadib markii uu nabigu Madiine yimid ayaa la dhamaystiray salaadihii afar afartaa baa la dhamaystiray oo laba laba afar afar laga dhigay. Intii kalena sideedi baa loo daayay. Salaata safarna sideedii baa loo daayay bay tiri. Salaatu safarna sideedii baa loo daayo, laba ragcadood haddaad salaada tukanayso farad waxaa kuwa inaad laba ragcadood aad tukato maarata, eedan afar tukanin. Laba ragcadood haddaad salaada tukanayso farad waxaa kuwa inaad laba ragcadood aad tukato maarata,